Arrinta waa idii horreysay. Waxaan idinku yeedhnay inaan wada tashano, sababtoo ah waxaa ka wanaagsan marka hore amarka guud ee qofka lagu dejinayo daruuradda markay timaado in horta bal tashigu horeeyo. Markaa markuu tashigu meel laysla soo gaadho, markaa amarku dambe imanaya. Kolkaa annagu naga maqnaydeen ayna siixaysayn, waxaan nidhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho, daruurda inagu qasabto. Dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeye ee ku noolaa oo iyaguna yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan nidhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la idhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana sidii wadaniyadda iyo dadnimada iyo diintu nafaraysay, waana nafteennii waxaan maanta u dadaalaynaa oo wax maanta aan ujeeddo laga leeyahay maanta oo ama qof wax lagu xumeynayo ama cid wax laga riixanayo midna mahayn. Laakiinse mar dee dhibtani timida caamkiihi midaynu dee ka wada soo wada jeedna noqonaysaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan isleeyahay marka annaga kolle guddi ahaan isku hadhayna wixii aan awaamiirina soo siinayno iyo wixii halkaa wax gaadhsiinayno iyo waqtiga ay nagu kalifayso ama joojino ama inta ka horeysa wax sida wada shaqaynayno, waxaa idinku soo gudbin doonaa insha Allah, qoraal baa idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.